Waxaynu rabnaa marka waxa Firdhiya qabtay baan rabaa bal labadaa daqiiqa ee hadhay inaan soo koobo. Firdhiye markii xukunka loo dhiibay, cadowgu wuxuu joogay ilaa bari, ilaa galbeed, ilaa koonfur, ilaa waqooyi bari wuu joogay, dhammaanba wuu ku hareersanaa deegaanka. Maantana cadowgu meesha uu ka joogo waynu garanaynaa. Maalintii loo dhiibay xukunka uu u taagayna, dhammaanba geygan cadowga shisheeyuhu gacantuu ku hayay. Ciidankii halkaa guulaystay wuxuu u sameeyey nidaam iyo kala dambayn sidii dhici jirtay. SLM markay waddanka soo gashay ee gacanta halkaa ku qabatay, iyagaa xabaddii iskula jeensatay. Puntlandna markay gacanta soo gashay, SLM SDF-na iyadaa gacanta xabadda iskula jeensatay. SU-na markay waddanka soo gashay, iyadaa xabadda iskula soo jeensatay. Qoladii kale RRda markay waddanka soo gashayna, iyadaa xabadda iskula jeensatay. Shacabkii qoriga wada helay ee faraha badnaa ee dhallinyarada ahaa ee aan wax u kala socnayn ee gacanta hubkii la arkay ku dhigay buu xakameeyey. Waa guusha ugu badan uu gaadhay. Cid aan saga ahayn ma xakameyn karteen xaqiiqiyan. Gudahoodana kama xakameyn karteen, bannaankoodana kama xakameyn karteen. Taas waa guul, waa waxqabadka ugu sarreeya uu gaadhay. Wuxuu leeyahay dalku maanta ciidamo la yaqaano, hadday tahay birmad, hadday tahay boolis iyo hadday tahay military intaba. Wuxuu leeyahay maanta dalkan shuruuc la yaqaano. Waxaa waxqabada oo la dhisay wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii maxaan kuu sheegayay tacliinta sare, dee dhammaanba maanta hay'ad aan ku shaqayn xafiis iyadu leedahay oo u qalabaysan haba yaraatee ma jirto. Intaas oo ceelbiyood baa maanta la sameeyey. Golob Rawaaqa ceelbiyood baa laga sameeyey, riig baa laga qoday, Jol Joogta waa laga qoday, Banyaal waa laga qoday, Maraaley waa laga qoday, dhammaanba dee kow iyo laba ma dhihi karo. Inta waddo ay maanta socotana waynu wada ogsoonnahay ee deegaankeenna ka socota. War qofkii marka siyaasi watow, siyaasiga aad wadatid bulshada ka iibi oo waxaad tirahdaa waxa iyo waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxan iyo bulshada u qabtay. Waabuu hebel siyaasi ahaa, no more, taa waa laga soo gudbay. Ma rabna sidii kuwa kale oo dhacay oo kale inaanu aragtida noocaas anigu aanu iibino ama aanu aragtida noocaas waxayno. Waxqabad baa maanta laiskula xisaabtamaya. Tallaabo kasta oo la qaadaya siyaasiga maanta shacab baa wax dooranaya. Aragti shacab baana maanta dowladdan ku dhisan tahay.
Time is over.
Maaha maxaan kuu sheegay dowlad meelo kale ka timid. Shacabka aragtida uu doonayo shacabka aragtida uu doonayo baa maanta soconaysa.
Ii soo gabagabee inaad ii soo
Marka qofka siyaasi watow, siyaasigaa siifigiisa noo akhri, waxaasuu qabanayaa iyo waxaasuu soo qabtay iyo waxaasuu soo qabtay nasoo dhig. Aad baa inii salaamaya.
Shan siisi hadhow 2 daqiiqa ha igu soo celin.
Maya, shan baan ku siiya, garaad.
Waayahay, inaadeer, horta waxqabad haddii laga hadlaayo oo dowladda laleeyahay waxqabad bay qabatay, waxqabadkan wasaaradaha la sheegayo hadda wasaaradda waxbarashada la dhisay ba hadalka ku jirtay. Inaadeer, wasaaradda waxbarasho lama dhisin. Wasaaradda waxbarashadu waa tii Muuse Yuusuf u dhoweyd, intii dhisnayd baa dhisan. Haddii hubiyaashii dhacayay rijiyada wax laga bedbedelay waa gooni.
Ninkan maaga uu kusoo noqnoqonayaa Isaaq baa dhisay.
Waa baluka muur gal niyow. Muur gal inaad wasaaradda waxbarasho weligeed ba dhisnayd.
Inaadeer dogo libaaxow Inaadeer qofka hadalkiisa u daa, meesha meeg ma qaadanayne.
Noqonayaa.
Walaa muur gal bal niyow.
Mucaarad waa dadkii lagaga tegay meesha weeyaan.
Fikradaada ka hadalo.
Inaadeer muud gal ilaahay
Caqliga aniga ma ii soo dhigtid?
Horta muur gala dee inaad qofka saacad Waraa nagula dhuuqna
Caqliga aniga maanta dhan fadhiye.
Waa ku siinayaa walaale.
saacaddaana saara muur gal, muur galo. Horta inaad dadkan juhalada ah ee Isaaq iyo dad yaryaro masaakiin ay ka dhex guuxayaan wasaaradaha Laascaanood markay gobolka ahayd wasaaradaha loo dhisay dowladda hore u dhistay, bangigan dowladdii Siyaad Barraa dhistay wasaaradahan hadda Inaad bal muur gala dee.
Dowladda hore waa tee? Maya, dowladda hore waa tee? Dowladda horaa dhistay baa tiri, dowladda hore waa tee?
Inaad muur gal dee haddaan
Maya, dowladda hore, dowladda hore noo sheeg dee, dowladda horaa dhistay baadna tiri, dowladda hore waa tee?
Inaad muur gal, hadhow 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 waxbaana weydiino, miyaan wax ku weydiinayni?
Maya. Maya, inaad fiiri.
Miyaan kaa soo dhex galay? Caqliga hadda iisoo bilow
Dowladda hore keliya noo sheeg. Maya.
Inaadeer fiir, waqti wuu rabaa.
Iisoo bilow, anu cidna wax ma weydiinin.
Waqtiga looma bilaabi karo.
Maya, caqliga hore.
Inaad gal.
May, wuu maqlayaa, ku darso.
May caqli ka hore intaa keliya ii weydiin.
Ku darso inaad
Waay,
May, ha ku darsadee. May, dowladda hore keliya ha noo sheego.
Caqligaa da ii soo bilow inaadeer, waxaan anu ma garanaya, marba qofka kasoo boodaya dadka soo xijinayaan.
Waaye, muudgal ku darso, ku darso.
Igu waaye, gadaal baan kaga darsanaya.
Ay.
Inaadeer, anigu dadkaas markay hadlayeen khudbad bay jeedinayeen, kama dhexgelayn. Dadka cuncunka ayaanu garan maayo. War dowladdii horaa dhistaan ee wasaaraddan waqtigii gobolka laga dhigay baana loo dhisay. Waqtigii gobolka laga dhigay yaa haystay, yaa gobolka u magacaabay? Haddii dee ciyaal yaryar oo 19 waxaan ku 2004-tii dhashay aad tihiin, gobolka Sool waqtigii la magacaabay iyo waqtigii gobolnimada uu qaatay iyo wasaaradihii laga dhisay iyo dowladdii haysan jirtay intaa dib u soo baadha, waalidkii soo weydiiya. Laakiin anigu idinku xiiqi maayo, maanta dhan halkan idinka sharaxi maayo. Wasaaradda waxbarashada Muuse Yuusuf Fijaar la tahay, wayna dhisnay.
Dadka dunida siyaasadda inay ka doodaan dadka noocaas.
Wax lagu daray.
In adeer muud u gala.
Maxaa khaldan?
Muud gal inaa bal
Waayahay, ilaa adeer, wasaaradahii dhisnaa iyo wadooyinkii magaalada ka dhisnaa ee laamiyada ahaa haddii daamur lagu shubay, inaad artaas waxqabad ma noqonayso. Waxqabadka dowladda looga baahnaa ama xukuumaddan labada sane kumeel gaadhkaa haysatay waxaa looga baahnaa ciidamada militariga inay ka muuqato, ciidamadan mushaharkooda in meel loo saaro, in waxaan ku facilitigoodii iyo tababaradoodii meel loo saaro. Hal cutub iska daa guutooyin, hal cutub tababar kama soo bixin, dowladduna ma qaban. Cadowga la leeyahay iyo waxaan ku xuduudan dheera ilaa Shingeed ilaa Sanaag taxana waa la ogyahay. Cadow waa ku hareeraysan, cadowgaa niman ciidan geesiyaala hortaagan, laakiin ciidan dambe oo waxaa looga baahnaa boqolaal kuna in tababar loo furo may dhicin. Waxyaalaha khaladka koowaad ee lagu haystay dowladda ka mid tahay. Haddii madaxweyne halkaa uu ku soo baxo Professor Axmed Saakin ama nin kaloo reer ACC oo madaxweyne ah, waxyaalahaanu kula xisaabtamana hadduu noo keeno aanu ku dooran ay ka mid tahay. Hadalka waxaa kaloo ku jirtay SNM iyo SSDF baa dagaala ka dhex dhaceen. Dagaalada wixii u sababta ahaa midna 94kii buu ahaa, midna 2001-dii buu ahaaye. Maxay ahayd? 1998 markii inay Yuusufiyey la doortay, labadii sano markuu dhaafay xabad baa fitada laga geliyey. Kan kale oday yaraa hebel tuurna xabad baa isla fitada laga geliyey markuu damca extension inuu sameeyo. Firdhiyana xabad baa dabada laga gelinaya hadduu damco inuu extension sameeyo. Laakiin qofkii jacaylkiisa leh, sida caqliga oo kale taageero u ah ee wax u ururinaya ee la lacag uu ku soo noqdaan loo ururinaya, u ururiya. Waa fikrad, waa siyaasad, waa policy idinka idin gaara, xumaanna male, idinkumana qabsanano. Waanu soo celinaynaayo annagaa jeceloo sidii Farmaajo guriga loogu dhisay oo lacagta loogu ururiyey tiam muxuu ahaa bahalkeer Xabiibulmalaayiin u ururiya, waa af la garan karo. Laakiin annaga naga iibin maysaan. Wakti baanu ugu daranaa, 10 sano halkaa noo fadhiya, 10 sano ma ayeydii baa le.
Waay horta garaa Horta madaxweynaha iyo aliyaan la aflagaadeyn.
3000. Haa, inaad 3000 oo tignika oo dhulbahante ah baa halkaa taala. Reer kasta isaga ciidankiisa waxaan ku idhi qarashkiisa qaba. Hadduu meesha dabco extension uu ka dhacaan raalli laga hayn, xabad baa dabada la iska gelaya, civil war baana dhacaya. Maxaa loo kala dhudhumanaya?
Dhacdo caqliga ii saar, ii saar.
Ilaa nagama dhicin kaadi.
Fiiri, hal daqiiqa
Waqti baa laga soo
Ku socdo caqliga inaad ku socdo, ku socdo.
War waqti baa laga dhexgalay kaadiya.
Hal daqiiqa laga dhex galay.
2 daqiiqa laga
Waay waay waay.
2 minute. Haa, niyow, waxqabadka loo baahan yahay ee laga rabay kaa aan soo sheegay buu ahaa. Laakiin Xamar baa diyaarad loo raacay. War Xamar diyaaradan loo raacay aad sheegaysaan, cid waxaan ku abaal looga hayaa ma jirto. Xukuumaddii halkaa lagu doortay inay ka saarto kumeelgaadhka iyadaa loo doortay. Xamar baa la aadayn. Xamar de federaalku maalinkii 1 6da February lasoo qaaday baa li waxa halkaa ku heshiisin baanu idinku waafaqsannahay. Qof cusuboo Maraykanka iyo UN ta ka soo qaaday ictiraaf ma hadde mid sanka lagaga durnaa buu hayo, lagaga tulay, lagaga tolnaa in SSC Khaatumo stateka halka iyadoo xabaddu dhacayso oo baashu dhinacba u dhicin baa wasiir Fiqi lahaa waa idinkula shaqeyna waxaad halkaa ku gaadheen. Tan kale ah, maalinkii uu mataqaanaa doorashada ee dadkii kalaa wada dhuuntay, ma ogad inta coda lagu kala helay, hal cod baa lagu kala helay.
Waay, halkaas ii soo dhig.
Doorashadiiba lama socotaanba, dadku way iska jibaysan yihiin.
Inaad caqliga u baxo.
Ii saar. Annagaa kaa soo horeyna.
Qof aan dadaan hadal baa jirta.
Dhogor maxaa kaa siiya?
Dhogorow, inaad erdadaan hadal baa jira.
Inaan muudgal annaga kaa horreynay bale muudgal baa annaga kaa horreynay.
Waa daynu ixtiraano.
Horta niyow, Haye, mudgal garaad. Horta niyo waxaan u malaynayaa ninka hadda iga horreeyey sat 53. Horta niyo waa lagaa dhex hadlaya inaadir. Caadi baa lagaga dhex hadlaya sababta waxaad ka dhigaysaa nin reer
Inaadeer fikradiisa xor buu u yahay.
Aniga igu mashquule, fikradaada ka hadal. Hooyada dhexdeeda
Okay.
Fikradaada qaado, qaado taada.
Anigu fikirkeygaan ka hadlayaa. Qofku hadduu yidhaahdo deegaanada SSC hebel hadduu joogo xabad baa dabada laga gelinayaa, madan SSC buu ka hadlayaa mise inaad maslaxaad buu ka hadlayaa? Ninkan hadda qodobo badan buu soo qaatay, laakiin qodobadiisa
Dabadaa laga gelinayaa, qayaad baa tahay, mana difaaci karta, maxaa tahay niyow?
Ninka fikradiisu ka hadlay Taada ka hadal.
Miskiin miskiin ku dhalay.
Eg, qayaad baa tahay iyo ma difaaci karti, ka baxa. Moodgal niyo, calaacalka jooji. Anuu xaqiiqdan sheegaya.
Inaadeer maxaa ku helay?
Okay, waa horaan uga socday.
Muddadaada ku soco.
Okay, dee inaad waan hadlayaa dee adigoo eeg, ninkani wuu noo tuubaraacaya inaad inaan u jawaabin xaq baan u leenaha de, sababta annagu reer SSC baana maslaxaadeenna annagaa naqaan iyo wixii danteena, qofna raalli ka noqon mayno inuu annaga maamulkeena ku dalbadino.
Isagoo reer SSC taada qaado.
Eeg, laakiin inaad qofka hadduu luuqad kale ku hadlaya, annagu waa u jawaabaynaa, runtaan u sheegaynaa. War maanta SSC horaan ugu sheeg, war maanta SSC uma baahna inaad qof jeclaysi iyo marxaladii lasoo dhaafay inaanu dib ugu noqonno. Qofka bilaadanka waxbaa lagu dhaliilaa. Hadda wuxuu yidhi ciidamada waxba ma qaataan, mushaar ma qaataan, ciidamo ma soo saarin. Eeg, bointii ugu yar ninkan maanta ku soo celcelina waxa weye ciidamo ma soo saarin, ciidamada mushaar ma qaataan. Inta waxqabada loo sheegay midna kama soo jawaabin. Hal qodob buu ka jawaabay, wuxuu yidhi wasaaradda waxbarashada. Eeg, hadalku xaqiiqdiisa inaad in loo tagaa muhiima. Warniyow, anugu xaqiiq waxaan u arkaa iska daa hadda anagu aan ka hadlayne labada maamul ee xitaa hareeraha inaga xigay, Firdhiya waa ninka maanta siyaasadooda go'doomiyey, godoon ku riday, ma garad? Labada maamul ee hadda hareeraha inaga xiga, Firdhiya waa ninka go'doomiyey, waa ninka siyaasadda SSC maanta caalamka usoo bandhigay. Iska daa waxqabad uu deegaankeena ka qabtee, xataa tii caalamku inaad waxba ku qabanayo dee waa loogyahay maanta SSC heerkay marayso 2 sano intaa ku qabta. Qofka bilaadanka markuu wax sabab samaynayo, hal qodob baa ninkaa weydiinaya, ha ii sheego. War dhaliisha aad Firdhiye ku dhaliilayso ee leedahay qof aanan maanta aqoon wuxuu qaban doonaan keenaynaa, ee hadda aad sheegayso ah ciidan baan waxba la siinin aad ku celcelinayso, waxaan ahayn ma noo haysaa? Ciidanku waa dhisan yahay, halkaasuu jooga, weli ciidan cabaadaya maanu arag. Qofka bilaadanka topic marka uu inaad ka hadlayo waxaa muhiima inuu topic la fahmo. Siyaasigu uu soo wado wuxuu keeni doono miyaan naqaanaa? In nin dad heera kale u shaqaynaya yahay miyaan naqaanaa? Laakiin kan waan hubnaa, kan wuxuu qabteen waan aragnay, wuxuu qaban doonana waa hubnaa. Isagaa soo laabanaya loo tuubaraaci mar dambe madaxweynaha inaade. Qofka waxaa dhaliila, laakiin xabad iyo degaan yaa lagu tuubaraacin caqligii. Anu maslaxadu ma arko taas.
Waayahay.
Waan mud baana ka gelayaa.
Iisoo dhig.
Caqliga anaan galo, anaan galo inaan horta waa
Maya, maya, nin baa kaa hooseeya aan weli hadal.
Deenadeer waa la wada hadlay, maxaa dad
Ma hadal, ma hadal ninkaasi, ma hadal, ma hadal. Guhaad, Guhaad.
Wallahi guhaad waaye.
Ha oo dhammaantii horta waan salaamayaa shacabka meesha inta hoos joogtay, inta kor saaranba. Nimay horta
War shaashada noo garaaca, ku soco.
Markaynu maamulkeena ka hadlayno iyo markaynu mataqaana inagu dhexdeena doonayno, waxyaala waxaa jira ayna ku habboonayn in golaha laga sheego. Maamulkeenu maamulku meel gaadhu ahaa. Firdhiye maalinta loo dhibay labada buurood iyo magaalada geeskeeda iyo dhinac walba waddo kasta waa xidhnayd. Ninka doonaya han lahaa maalintaas buuxniya ku dhiiran lahaa inuu qabto hoggaankaasi. Nin walba waxa weeye inuusan qaban karin buu ogaa. Ninka dhabarka u ritay oo hawshaas ku dubiritay ee deegaanka dagaalkiisa galay ee ka soo baxay ee maanta heerka maamul keenay dee waa madaxweynaha hadda joogo wey. Maamulku deegaankeenu dhibaato badan buu soo maray, siyaasado badan buu soo jiitamayay oo deegaanka soo gashay. Marar badan baynu maamul doorannay, mid kasta aynu doorannay oo u dhaartay dadka deegaanka ee reer SSC u dhaartay, isagoo dhaartay watay maamulkii wato, nin walba maamul kale ula galay oo dad kale wixiisii la dultegay isagoo le waxbaan doonayaa. TSC isagoo wata bay qaybna Garow la gashay, qaybna Hargeysa la gashay. Firdhiye waa ninayn maanta ognahay waxa qofku shakhsiga uu yahay. Siyaasi maanta ku dhiiran kara inuu la tartamo ma jiro, mid soo bixi doonana ma jiro. 5ta sano oo soo socotana isaga mooyaane cid kale oo maanta kaga habboon ma jirto. Waxqabad hadday noqoto, wadaniyad hadday noqoto, Ammaana dhowridii hadday noqoto, wixii loo dhaartay Firdhiye oo waxaa muuqata aan sacba lagu qari karin wey. Waxqabad ciidan iyo mid walbana deegaanku uu ka dhisan yahay ammaankiisii. Haddaynu meel yaro dhow ka eegno kuwa geesaska inaga xigo, dadku tusaalaha usoo qaataan ugu dhow weliba waqtigi wax la dhisanay, hal taliyaaba isdheheen bedela wixii dagaal ka dhacay oo garaynaa Boosaaso. Intii system isagu ciidamo kala bedelayey, wax quluba iyo midna kaba iman. Waxaas waxaa keenaysa horumarka iyo deegaanka iyo kala dambeynka iyo dowladnimada leh. Kuwa maanta doonaya deegaanka inay wax kusoo kordhiyaan waa kuwa maanta shir ku baaqaya, shir bay ku baaqayaan, waa ragga hadda wax doonaya. Marka Firdhiye madaxweyne dhaama SSC mana soo mari doono, waana marlaarag wey. Qof kastoo heerasi oo danta SSC dani ka hayso, xajara ka hayso, waa inuu Firdhiye aaminaa. Runtii waxa weeye waktigii 2009-kii jabhaddii SSC ee deegaanka loo aasay ilaa maanta Firdhiye oo wadanigaa wey, aan meel la aan aadin wey. Dowladda federaalka oo halka gowsaas dhaafsatay ninka xilihiisa kala soo dhacay wey. Anigu dowladda Firdhiye iyo shacbiyadda dadka heer SSC baan ahay, waana aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay maanta Firdhiye hogaamiye u dhigmi kara ama siyaasi u dhigmi kara deegaanku inuusan lahayn. Waxaana aaminsanahay isaga cid maanta aynu ku doorsan karna inuusan jirin. Dee ninkii doonaya inuu qof ku doorsado, waxaan u malaynayaa halkii la dooni jiray isagoo dhaartii wata unbuu la aadaya. Deegaankuna waxa weeye waa deegaanka ballaadhan, mas-uuliyaddeeda uu qaatay. Wax maanta aynu dhahno waxaas wax qaban waayey ma jirto, iyadoo marxalad adag iyo mawjado badan iyo dhinac walba loo geeyey wey.